In ka badan 100 kareeto oo wado geedo qoyan, dhuxul iyo hilibka ugaarta sharci darrada sida gariga ayaa lagu qabtay deegaanka Banaani oo ku dhow xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dadka ku nool deegaanka ismaamulka Gaarisa iyo Wajeer ayaa ku eedeeyey qaxootiga xeryaha Dhadhaab inay xaalufin ba'an iyo ugaarsi sharci darro ah ku hayaan deegaanka. Sidoo kale qaxootiga ayaa ku andacoonaya inay xaabo iyo agabka dhismaha uga baahan yihiin deegaanka. Dhinaca kale, arrintan ayaa sababi karta isku dhac qaxootiga iyo dadka deegaanka oo xoolahoodu ku nool yihiin dhirta la dhabargoynaya.
Qaxootiga waxay nagu hayaan dhibaatooyinka nagu hayaan waxaa ka mid ah, markii laga soo taga cidoodka ay laynahayaan, xaalufinta dhirta, waxay nagu hayaan oo kale kufsi oo maalin walba, maalin walba ma dhaca, laakiin marmar dhagahana ku dhaca. Waxa kale oo ay sameeyaan, maaragtay, dameeradii oo maaragtay ay dhaansanahayeen dadkii masaakiinta ahaa oo waddankii ku noolaa, oo dameerkii maaragtay intii sandarwo indha fanaanad loo xira oo indhaha laga xira, iyagoo qarinayo sumadii ku taallay, ay maaragtay dhibaatooyinkaasay nagu hayaan, iyagoo dameerkii aan u dhaxaynin oo ku xamaalanayo, dadkina dhaafinaya. Midda kale, xoolihii la dhaqanahayay laftigooda waxaa la waayey. Maalin walba waxaa la raadiyaa maaragtay baadi. Waxaa nagu badatay geela, waa nagu batay baadidiisa. Waxaasoo dhan waxay ka baxayaan waa dad aanan la garanaynin oo waddanka soo gelahaya oo xaalufinaya dhirtana, xaalufinaya xoolihiina dhacaya. Dhibaatooyinkaasay nagu hayaan. Dhuxushane, geedahan la gubahaya oo la goynahayana dhibaatooyinkoona waa bateen. Dhibaatooyin fara badan oo la koobi karin bay qaxootiga nagu hayaan. Marka UN-ka waxaan ka codsanaynaa, horta waxaan oga baahnaa magdhow. Laga soo bilaabo from 1990 till now, geedaha waa la gurahayay, cidoodkana waa la laynahayay, xoolahina waa la dhacahayay. Intaa waxaan ka rabnaa magdhow baan ka rabnaa UNHCR. Midda kale, inay dadkooda reebaan. Hadda laga bilaabo dowladdii iyo dadkii waa isku tashteen, waxayna ku tashteen hal gacan bay wada yihiin, hal meel bayna ka soo wada jeedaan, waana hal ra'yi inay dadka iyaga iska qabtaan.
Waxaan codsanaynaa annaga dalka annaga wuu baaba'ay, wuu baaba'ay. Dhirtaa la jari haya waad aragteen, geedaha dhuxusha lagu gurahay saa u egyihiin meesha ayada ah. Dhulka wuxuu iska noqday bannaan, meesha la daaqi lahaa ama la harsan lahaa baaba ay noqdeen. Waxaan rabnaa dhulkaas sidaa ahaa ilaa 1991kii la dhahay intaas situu lagu jiray oo la riiqahay waa u gegsan weyne. Annagoo ciidan haysanin oo shacab ah waan isxilqaannay. Waxaan isku daynay inaan dalka annaga difaacanna, inaan dalka annagi difaacanna, dadka bini'aadankeena aan wax u dhimin. Annaga gurmadka annaga sidaan u ahaa dowladda wayna arki waysay, dowladdaan tusaynaa. Waxaan rabnaa midda koowaad, waxaan rabnaa UN UNHCR inaan ka helna magdhow waddanka annaga sida loo galay, macnaha magdhowgiis inaan helna waa u baahanay. Waxaan codsanaynaa wasiirka dhirta iyo daaqa Aadan Barre Ducaale arrintan inuu xibinka qaata, nagu garab siiyo, nagu taakuleeyo waa u baahanay.
Waad arkaysaan, ishiin baa macna idin ah. Yacni maanta waxaan ka hadalno maba aha, waabad aragteen, waad duubteen. Dhib badanna waa jiraa runtii. Reer Wajir South, reer Wajir South ma aha Banana Ward. Reer Wajir South waxaan ka codsanayaa shacabka degan waa inay isku tashadaan sida annaga isku tashanay. Reer Banana Ward waa inay isku tashadaan. Annaga maanta gacanta waxaan ku haynaa 110 xabo oo kareeta ah oo qoryo qoyan iyo qoryo engegan ah. Waxaan gacanta ku haynaa ugaartii oo meesha taallo. Waxaan gacan ku haynaa dhuxushaan gacanta ku haynaa. Dowladna xoolo kuma hayno, xoogna kuma hayno, waxaan ku hayno ma laha. Annaga shicibkaan nahay. Waxaa nooga baxday dhowr milyan baa nooga baxday oo jeebkayna ah. Meesha aan soconana waa higsigaan wuu dheer yahay, ma aha higsi gaaban, higsigaan wuu dheer yahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa iyo siyaasiyiinta ee reer Wajir South ee hadda rabo, horeyna ahaa siyaasi keli maaha, Maxamed Caddow keli ma aha, kuwa hore siyaasi ahay, kuwa dambana damaca uga jira Wajir South. Hadduusan dhul jirin yaad xukumi rabtiin? Waa su'aal. Haddii dhir aan jirin intay istaagi doontaan? Runtii Sharmaarke, runtii Conservative hore wax aan isla qabanay oo hool ah oo ma jirin. Hawshan haddaan bilaabnay annaga 25 beri aan wadnaa. Runtii idaacaddan asaga maanta runtii soo qalqaaliyey, waan u hambalyeynaya runtii taas. Waana wada hadalnay anaga isaga, gacan libaax baan ka qaadanaya buu yiri, waana sugaynaa gacantiisa. Hawshan hadday bilaabatay, horeyna horey anaga uma bilaaban, isku tashigan hadduu bilaabmay.
Dhibaatada qaxootiga uu nagu hayo waa waxaan u gegsan weyne oo hadda maanta cabaadkeeda halkana keena wey. UN marka waxaan leenahay, UN baan ku hormar, waxaan leenahay tangu 1991 ilaa hadda waxaan umalayna waa 30 something, 30 iyo xoogaa sano waan umalayna. Dhibaatadii dhulka annaga loo geystay iyo dhibkii xoolaha annaga iyo dumarka annaga loo geystay magdhowgeeda inaan ka helno horta marka koowaad waan doonaynaa. Marka labaad, dadkan qaxootiga ee saddexda xara degan ayadaa keentay. Dadkan waxay oga maarmaan inay ka istaagaan dhulkan annaga, ay ka istaagaan oo camal kale inay u samayso oo wax kale ay ugu bedesho, ayadana waa UN waan ka codsanaynaa.
Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow ayaa sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin in dhirta la xaaluufiyo, ayna la xisaabtami doonaan hay-adda u xilsaaran qaxootiga ee UNHCR.
Nabaad guurka iyo waxyeelada loo geysanaya deegaanka koonfurta Wajeer waa arrin socotay muddo 30 sannadood ah. Inta ay qaxootigu meesha soo degeen, qoryaha la shito, kuway guryaha ku dhistaan iyo dhammaan wax walba ay u baahdaan Wajeer South ayay ka soo qaadanayeen. Geedihii baa la baabi'inayaa, dhirtii baa la jarayaa, waxaa soo baxayo aagag isu beddelay saxaro, isu beddelay saxaro oo wax innaba daaq ah aan ugu tursanayn bulshada ku dhaqan koonfurta Wajeer. 30 sanaan soo dulqaadanaynay, waxaan leenahay ma dulqaadanayno. Waxaa kaloo iyaduna dheeraad noo ah oo dhibaato lixaad le nagu hayso qolooyinkan ugaarsanaya duurjoogta oo gerigii dilaya oo mataqaanaa cidoodii kale aanan waxba ka tegaynin, hubaysan, haddii ay mataqaanaa gabar ari la jirta ay arkaan aanan cafinaynin oo kufsanaya. Marka waxa meesha ka dhacaya waa gaboodfal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, gardarro aan geed loogu soo gaban oo lagula kacay ummadda ku dhaqan koonfurta Wajeer. Ummaddiina hadda waa ay soo jeedaa. Sawiradaasi aad arkaysaan iyo mataqaanaa waa wax ka yimid is-abaabul ay is-abaabuleen bulshada Wajeer, waana mid aan mataqaanaa wadi doono. Ma ogolaanayno kareeto hal xababa Allaha ka dhige qoryo sido ama dhir mataqaana lasoo jaray sido ama hilibka geriga iyo cidooda kale sido in ay deegaankaasi ka soo baxdo hal mar ahna. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qaxootiga ah, 30 sanaan idiin dulqaadanaynay, dhulkayagii wuu nabaad guuray, waxyeelo badan baad noo geysateen, gaboodfallo ay ka mid yihiin kufsi aan xuduud lahayn oo lagu kacayo gabdhaha iyaga da'yarta ah ee xataa la gaaray heer aan gabdhihii loo dirsan karaynin meel ka baxsan xaafadaha ay degan yihiin. Ma ogolaanayna way hadda ka dambayso ficiladan ay nagula kaceen ama ay nagu wadeen 30-ka sano qaxootiga. Hay-adaha aynan wax mataqaanaa ee magdhowa ka bixinaynin, wax haba yaraate ee magdhowa aynan jirin, innaba wax haba yaraate ee juhdi ah oo dhirta dib loogu beeraya agaga nabaad guuray ee saxaraha isu beddelay aynan jirin, haba yaraatee wax nooga imaanayo aynan jirin. Ma ogolaanayno. Qaxootiga waxaan ugu baaqaynaa deegaankiina ku ekaada. Hay-ado ayaa ina xanaaneeyo, iyaga ha idiin keenaan tamartii ha shidan lahayden, iyaga ha idiin dhisaan guryo. Annagu dhirtayada guryo iyo qoryo la shito uma ogolin. Intii hore haddii ay idiin tagtayna, wixii hadda ka dambeeya haddee wixii idinkaga yimaado idinka ayaa isu keenay baan odhanayaa. Dadka ka ganacsanaya qoryaha isaga, hay-adaha lacagaha ku bixinayo qoryo in laga soo qaato Wajeer South, waxaan leenahay bulshadii koonfurta Wajeer waa ay diideen. Ma ogolin intan ka badan dhulkayagii in nabaad guurka xaddhaafka lagu sii hayo. Tallaabooyin sharci ahna waan qaadaynaa haddii ay ku sii socdaan arrintan iyada.
Madaxa hay-adda ilaalada duurjoogta gobolka Waqooyi Bari ee NEKA, Sharmaarke Maxamed, ayaa sheegay in duurjoogta la baabi'inayo ayna tahay in arrintaasi mid aan indhaha laga fiirsan karin.
Dhibka ka jira waad aragtaan, dhulka nabaad guurka lagu samaynaya waxaan wax loo adkaysan kara ma aha. 30 sanaan u adkaysanaynay, dhirtii way baaba'day, ugaartii waa eber. Dhibkanna waxaa keenay qaxootiyada. Waxaa ka jira dhibabka ka jira qaxootiga yaa dhibkan keenay. 30 sana iyo labadan county oo Garis iyo Wajeer, saddexda constituency oo Wajir South, Fafi iyo Dhadhaab iyo Lagdera weliba haddaan kusii daro, dhibka ka jira dhirteennii waa la dhameeyey.
Dugaagtii waa la laayay. Gerigii Gaarisa iyo Wajeer waxaa la ugaarsadaa geri ka badan iyo Macalmandheera 11 geri baa maalin walba la dilaa. Waxaa dilayana waxaa weeye dadku ugaarsanaya, inta badanna qaxootiyada ka yimaada. Marka dowladda waxaan leenahay, shacabkii way daaleen, arrintan in laga hor yimaadaa loo baahanya. Waxaad aragtaan waxaa soo sameeyey conservation ma aha, waa communitiyadii ka jiray Wajir South, dadkan is-abaabulay, soo qaqabtay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhibkan intuu fara badanin dowladda wax inay ka qabato. Dhibaatadanna waxaa keenay conditionada ka jira qaxootiyada, conditiona ku duruufo waxaa ka jira yacni ku qasbaya dadkan in dhuxushoodii iyo wixii guryahay ku dhisan lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeenba dhulkeena inay ka soo raadsadaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ha ku qasabta UNHCR iyo hay'adaha meesha ka jira ka shaqeeya inay qaxootiyada ay waxoodii meesha ku siiyaan si aysan ugu baahanin dhulalkan ay soo gelayaan. Dhibabkan fragile ecosystems baa halka ka jira, yani ugaar baa ku nool, dad iyo dunyahaas ku nool halkan ku wada nool. Mid haddaa meesha laga bixiyo, gerigii haddaa la laaya, eeladii haddaa lagu dilo, gorayadii haddaa meesha laga laaya, geedihii dhirtii laga jara, ummaddaasay ku noolaanayaan? Xoolo dhaqato wey dadkeenna. Xoolo dhaqato hadday yihiin, dhulkan bay ku nool yihiin. Dhulkan deegaankii, daaqii, dhirtii, dugaaggii, wixii oo dhan baa la laaynayaa habeen iyo maalin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa tallaabooyin ha ka qaadaan. Annaguna haddaan nahay conservationist aad baan oga xunnahay, waxaana ballan qaadaynaa wixii tallaabo ah oo dhinaceenna nagala gudboon iyo cid wali baan gaadhsiin karna sheekadan inaan gaadhsiino dhibka meeshan ka jira.